Kulankan ayaa ahaa mid saddex geesooda, islamarkaasina ay ku wada hadlayeen shirkadda hilibka ee Nafaqo ee shacabka Boorama ugu adeegta iibinta hilibka iyo shirkadda nadaafadda ee Horseed ee shacabka Boorama ugu adeegta horumarinta nadaafadda iyo maamulka dowladda hoose ee Boorama. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee Boorama, waxaana shirkani lagu soo bandhigay sidii ay si wada jira ugu wada shaqayn lahaayeen shacabka, islamarkaasina loo xoojin lahaa fayadhowrka adeegyada kala duwan ay dadka u hayaan. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka waramay tabashooyinka ay horey u qabeen iyo sida ay hadda u wada shaqeeyaan Cabdikariim Daahir Fadan oo ku hadlayay afka shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed iyo guddida ka socotay shirkadda Nafaqo, waxaana ay sheegeen.
Ayaynu isugu nimid xog waraysi iyo iska warhayn, waana kulankeenii koowaad ee intaa maamulka cusub yimid aynu isku nimaadno. Run ahaantii hawshani waxay ka timiday oy ku timid talo runtii maalin dhaweyd oon isku nimidnay dowladda hoose. Muddooyinkanba waxay ku hawlanaayeen hawlihii aan haynay dabagelkoodii iyo hagaajintoodii bay ku hawlanaayeen. Waxa markii dambe ay nala soo gaadhay sariimadii oo ah ubucda ama isha magaalada. Maamulka dowladda hoose aad baan ugu mahad celinaynaa, ajiibitaanka Nafaqana aad baan iyadna ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye, kolley saad ka warqabto shirkadda aan ku horeeya, anoo magaca shirkadda ku hadlaya, nadaafadda Horseed, hawsha sariimadda ka taallaa waa hawl runtii baaxad leh. Annaga inta nagaga aadani waa nadaafadda iyo masaxaadda iyo hagaajinta gudaha iyo bannaankaba, labadaba annaga u qaabilsan.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan inla shaqaynaynaa, waanan u taagana, waayo waxaa dhibaatada halka ka timaada awaalan intayna magaalada kaleba gaadhin waxay saamaynaysaa waa dadkii dee shaqada gacanta ku haysay. Dhammaan horta markaan is aragnay ee shalay noo sheegay Cabdiraxmaan Cabdikariim, horta aad baan u farxan oo farxad baaba iminka maanta aan hadli kari laanay, way dowladda hoose noo yeedhay oo nala fadhiisatay oo wax la weydiisay oo maxaan qabanaa la tiri. Aad baan ugu naga mahadlaya.
Dowladda hoose aad horta ammaan u mudan tahay. Waa xildhibaanadii ugu horreeyey, maamulkii ugu horreeyey ee aan annaga awal raadin jiray, saa guddoomiyuhu sheegay. Mahad baan nii jeedin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana wada shaqaynaynaa, wixii annaga karaanka iyaga ana waan qabanaynaa. Ee hadday noqoto hilibka dibadda loo soo baxayo, hadday noqoto maxay dee waxqabad kale, diyaar baanu nahay, waana mahadsantihiin.
Laysankiina inaad dee na siisaan ood lacagtii naga qaadaan, lacagtii laysanka aad noo jartaan ood naga qaadaan. Qof sharci aan bilaa sharciga kama shaqeeyo magaalo, shirkad bilaa sharcigana magaalo kamaba shaqaysay ka dhigan tahay. Sharcigii kow inaad soo celisaan au lahaa, maxay hiliblu au lahaa.
Mayor ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Daheeye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si guud uga waramay howlaha kala duwan ee ay ka hadleen labada geesood, wuxuuna sheegay.
Saylidda xoolaha lagu iibiyo, sariimadda iyo kawaanka, saddexdii meelood ee magaalada ka bilownay saddexdaasay ahaayeen. Waxayna ujeedadeeda ugu weyn ahayd un muhiimadda ay ummadda u leeyihiin oo ahayd magaaladan caafimaadkeeda, nolosheeda, wuxuuba waxay ku xidhan yihiin intaas. Saddexdaas hadday xumaadaan, magaaladan cid caafimaad qabtaanama joogayso, iskuullana la dhigan maayo, meheradana shaqayn maayaan. Markaa si caafimaadkii dadkan loo ilaaliyo, halkii ugu weyneyd maadaama ahayd halkaasaan ka bilownay. Annagu wax kastoo howlaha nadaafadda nagaga soo aada intii karaankayaga waan qabanno, diyaar baanu nahay oo shaqada ugu weynaan meesha u nimid. Horseedna waxaan uga mahad celinaa iyaguna inay intii dadaalkii wadaan. Idinka nafaqa ahaan markii horeen is aragnayna waxbaan isnidhi, kolley idinku laftiina dadaalkiina waan idinka mahad celinaa. Ta ugu weynaan isugu nimidnayna waxa weeyaan in waxqabadkii cid walba doorkii ay lahaydna ay qabato. Haddii iskaashigaas yimaado markaa cid walbana qabato. Annagu marna waxaan nahay ciddii waxaan la xisaabtamaysay, marna annaga lafteedii mas'uuliyadooda qayb baa annaga lalaga sugaya. Annagu waxaan ballan qaadanaa labada hawlood ee annaga lalaga sugayo oo mid tahay wixii annaga nagu soo aada intii karaanka iyagaa inaan qabanno, iyo in labadii shirkadood ee kalena iyo dadka shacabkaaba, shacabku dowladda hoose iyada mas'uulka iyadna inay la xisaabtanto shirkad iyo shacabba. Annagu taa diyaar baanu nahay, oo hadday dabagal tahay iyo hadday la xisaabtankii tahay. Marka nadaafaddu waa qofkii, wixii la iibinayey iyo meeshii wax lagu iibinayey, saddexdaba in la ilaaliyo. Idinkana inta baad ku mahadsantihiin inaad ballan qaadaan intaad karaysaan inaad qabataan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa ahaa mid ku soo gebagaboobay is-afgarad iyo sidii loo sii horumarin lahaa fayadhowrka goobaha kala duwan ee loogu adeego bulshada, iyagoo si gaara u xusay sariimadaha ay ka howlgalaan hilibleyda Nafaqo iyo kawaanka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Magaalada Boorama.